Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kalena waa qolka Dahab iyo Luul, reer Dahab iyo Luul. Waa idin salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adeeg kalaa idiin wadaa, kabacdina waa kabiibaya. Waa inoo iyo mar kale. Wax la tiriya taagtood gaabanaa layidhi, adduunyadaana orod badanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, su-aashan waxaa iska leh gabar reer dabiiba. Waxaan ku jirnaa siidaa su-aalahaya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Walaasha waxay tiri: "Maamuwaano, waxaan haystaa cilada loo yaqaano cholesterol, waxaan haystaa type 2 diabetes, waxaan haystaa blood pressure, waxaan kaloon haystaa arrinka loo yaqaano thyroid tankacsan, high thyroid, beerkayga si fiican uma shaqeynayo, fatty liver wax la yiraahaan haystaa, lafa xanuun, arthritis waa igu jiraa, lugaha waa i bararaan, dhanka keliyaha xoogaa infectiona lagu sheegay, hormoonkii daaqadoo ka baxay, dhiiggii wuxuu sameynayaa dhowrkii bilood ayuu hoodi hoodi i leeyahay maalin ama labo, dabadeedna waa kabiib. Dabiibka waa ku cusbahay, muddo yaraan ku jiraa, xoogaa isbedel waa dareemay, waxaanse rabi lahaa, weli cuntadii iima saxsano, one of the best food ee lagu dhargi karo inaan helo, arrinkaasna waa rabaa inaan kaala tashto. Maxaa tale dhihi lahayd?" Si guud iyo si gaar dhiirigelinta u qaata, insha Allah. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada. Hee, dhanka hoose dheefaa idiin dheer, dhiirigelin, duco, dheef. Dhanka kalena duco iyo dhiirigelin, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Haye, marka la rabo tabar, jirka oo dhan horta tabaroo rabaa, hadday tahay murqaha, neerfaha, dhiig wareega, maxaan ku irahdaa, cellka ama blood cellka, hormoonka iyo functionkiisa, waxqabadka, xasuusta, wax allaala waxay noqotaba, waxaa loo baahan yahay energy. Energygaasna waa inay noqoto cunto tabar iyo tayo jirka siiso. Duca dabadeed, nafta waxaa loo rabaa nafaqo top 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 ah ee caawisa jirka, hadduu cayil jiro, haddii caato jirto, haddii calool istaag jiro, haddii maaragtay xagga saxareynta ay ka jirto maaragtay baabasiir, hadduu macaan jiro, haddii low energy jiro, dhiig la-aan jirto, amin wax tabar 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 ku siiyaa loo baahan yahay, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Juuc juuca yaryaroo la sheego oo dhan, dad waxaa jira ee il ii dhig, maxaa la il ii dheg isku yihiin. Way dhibtaa kelmadaas, il ii dheg isku yihiin. Waxayna ku noqotay inay il ii dheg isku noqdaan amarka Alla ka soke dadaalka dheefta ay quutaan. Haddaad cunto lagu soo dhiig celiyo aada cunto, dee dhiig la-aan isma helaysiin. Haddaad nasato ood seexato, madax xanuun iyo dhafar iyo dawaqaad isma helaysiin, sax? Haddaad qaadato cuntooyinka murqaha iyo neerfaha iyo lafaha caafimaadkooda u fiican, ciladaha lafa xanuun mis arkaysiin. Cuntooyinka loo yaqaano fat burnerka ee weightka, cayilka ka ilaaliya bodyga ee lean muscle mass ku siinayo, haddaa qaadatid, jimicsi iyo socod iyo activity aa ku dartid, fat ma kugu dhagaayo, ila garo. Marka way ku saxsan tahay gabadhaas, su-aalahaasay soo ururisay, waa waxay jirkeeda ka dareentay. Ilaahay caafimaad ha keeno. Qof walba wuxuu tabanaya culaysa Allah ka dulqaado. Meeshan waa meel dhiirigelin, nafaqadana laga barto. Haye, habar yar, kolley qof walboo dabiibka ku jiro gaar iyo gooniya u wada hadalnaa. Markay noqoto dheefeyntana way inoo dhexaysaa, waa taa hortiina taalo articlekana aqrista. Maasha Allah, nafaqadana caawa idiin wado waa one of the best food ee lagu soo dhig celiyo, caloosha u fiican oo high fiber food ee musqusha ku geynaysa, insha Allah, lafaha ama jointka u fiican, maasha Allah, la dagaalanka infectionka ama difaaca jirka boostingkiisa u fiican. Waana ogtihiin aan umalaynaa, difaaca jirka hadduu waxqabad leeyahay, hormoonka xataa waa israacaa. Marka nafaqadan Noocaa doontidba u qaata, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaajiga siisataya iyo adiga qaadatayaaba waa wonderful. Waxyaabay u fiican tahay waa murqaha iyo tabartiisa. Tabarta murqahana ina saa ugu baahana waa ogtihiin, oo riximku waa muruq ama muscle. Arrinka kale, waxay u fiican tahay beeryaraha, pancreaska, beerka sidiisaba, liverka caadiga ah caafimaad uu leeyahay. Beerka markuu clean yahayna waa ogtihiin, hormoonka waxqabadkiisa ama functionkiisa waa indha damuuqsi. Waxyaabaha hurdada u fiican, dhaladhalada u fiican, tabarta u fiican, quruxda iyo maqaarkan dhalinyarada ah ama shineka haysto ama glowing skin waxa loo yaqaanana waa ogtihiin saa ugu baahanahay. Waa kana vitaminsa ka buuxo iyo minerals si jirkaagana uu tabar u helo. Articlekiisa akhrista, insha Allah. Qofkii dhuuban waa wax lagu dhuubto. Marka nafaqada hortiina taalo, qofkii zaa'id u dhuuban ha badsanin, laakiin qofkii weight culus yar iyo wax iska haysto dhag waay, waa qaadan kartaa. U fiirso, calooshaada nadiifay kuu noqon doontaa. Caafimaadka lafaha waa loo ammaanay, aad aa loogu ammaanay. Fertilityga meelo badan oo kasoo galaa, qaas ahaan marka weaknesses uu jiro ama daciif uu jiro. Saa idiin sheegaba, blood pressure iyo dhiig macaan iyo dhiig subag waa loo ammaanay, insha Allah. Hooyo uurla way qaadan kartaa, hooyo walaca way qaadan kartaa, hooyo raajicinaysa way qaadan kartaa. Xaaji macowna at anytime u anfacaya. Ilaahay daawaha ugu daro, aamiin ya Rabbi. Haddaadan adiga qaldin oodan ku dardarin waxyaabaha alreadyba la diido, sida maraq digaag iyo sonkor iyo waxaas, haddaadan adiga ku hirqinin oo sida dabiicigiisa aa u samaysato, noocaa jeceshaa aa u samaysato, nooc fiican aa u samaysato, Ilaahay idinkiisa waxaa Ilaahay ka rajeynaynaa isbeddel kheyr qaba inaa heshid. Fadlan afaf kalena kusii raadi waxtarkiisa. Af English haddaa ku ciilbaxdidna ku aqriso, af Soomaalina intaa kaaga sheega waa maqlaysaa. Adiga iyo magada kartaa. Ciwaankiisi waa kaasaa, articlekiisi waa kaasaa. Marka ciladaha yaryar oo caafimaadka laga tabanayo sida abaayadan oo kale, waxaa u fiican duca dabadeed dheef wanaagsan, ogaasho ciladaada inaa og tahay, kabacdina aa ka hadli kartid, wixii u roonna aa raadsan kartid. Ilaahay daawaha kugu daray haddaunan qarashka ku ciilaynin inaad hore nafaqadaada u doonato. Haye, waa inooya cashirka kale, reer Dahab iyo Luul, insha Allah. Nafaqadan anigu waxaan dhihi lahaa waa jacayl meel fadhiyo, waa nafaqa meel fadhido. Ilaahay daawaha ku daro. Inta mar walba kasoo aqbaar jawaabto ee tiraahdo waa ku guuleystay, waa jeclaaday, waa soo dhiig celiyey, aniga dhaqafiifaan dareemay, noocyo kala duwanaa u samaystaa, waa one of the best. Haddaa safar aadaa xataa waxaa ka baqaya meesha u socda in laga waayo, waa sii qaataa. Maxay iga dhibaysaa dhowr kiiloon qaato? Waa waxba. Marka waa kaasaa. Waayeel waa la siin karaa, gabar xaamila, gabar walaca, gabar umula, gabar nuujinayso, xaaji Macow, ciyaalka, qof walbaa qaadan karo. Cunto amaah ammaan ku dheehan tahay, amaah la iga dheh, cunto ammaan ay ku dheehan tahay. Af Soomaaliga hadduu iga leeleexdo igu qaata oo soo celceliya. Nafaqo ku dheehan tahay, dhan kasta kuu anfaco, xagga hormoonka iyo energyga loo baahan yahay kaa anfacayo, quruxdii hanaanka, hurdada, dareenka, murqaha, lafaha, beeryaraha, beerka, la dagaalanka infectionka, xataa ilaa wadna xanuunka u fiican, sida dadka wadnaha la jiido ama wadnaha la jafaaliyo. There you go. Isla tacaal wanaagsan. Qolkan waxaa idiin soo geli doona, Ilaahay idankiisa, nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka oo one of the best ah, ama raqiis ha noqoto ama qaali ha noqoto ama meel dhexaad ha noqoto. Annaga qaali waxaa u naqaana, adduunka qaali maba u yaqaanaan, laakiin wax walba waxaa ka qaalisan, Ilaahay idankiisa, nafteena. Marka waa kaasa. Enjoy, caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Abaayadaas su-aashaa soo dirsatay, juucjuuca dareemaysa iyo intii lamidaba, si guud iyo si gaarba Allah idinkaga dulqaado. Haye, dheefta wanaagsan ku dhaga wixii soo galo, insha Allah. Faahfaahinta articleka aqriya, sii raad raaca oo luuqadda aad taqaanaan, haddaynan ahayn luuqadda Englishka, ku raadiya luuqadaha kale. Shanta qaaradooda programka kasoo gashiin, isdabara, insha Allah. Tan aan anigu faahfaahinta ku sameynayo oo Englishka haddaad taqaaniin, waa ta hortaada taallay, aqriso. Markaad jeclaysato oodu bogtana, shilinkaagayoo ku ciilin, labadoo shilin waaye, gado, cuncab, caafimaad ku ceesh. Midda kale, dhigaalso, meel dhigo wixii nafaqa top top toba haysto, dhitayso ilaa magaciisa aa kor ka xifdiso Oo magaciisa aa kor ka taqaanid, waxtarkiisa aa kor ka taqaanid, naftana aa ugula xilato ooda hurto. Tabartaada u fiirso, energygaaga u fiirso. Waxa aan raadinayna waa qurux, xanaan, caafimaad, hormoon, howl israacdo. Gabdhaha caafimaadkooda usoo socdo itixaanaad ayaantan, Allaha idinku guuleeyo, aamin yaa Rabbi. Hayehe, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Reer Dahabi Luul, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum. Reer YouTube dhammaantiin, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Halkaas waxay ahayd cashirkii u baxaya qolka Dahab iyo Luul ama qolalka hoose xilliga hadda taagan. Haye, barasho wanaagsan. Dheeftaas qofkii helo, Ilaahay daawaha idinkugu dara. Labada dhinacba saaxiiba igala tihiin. Haye, insha Allah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.